Aayad kasta oo qur-aanood ii keento waxaan keenayaa, amba maahmaah wal oo af carabiyood ii keento waxaan keenayaa aayad qur-aanoo u dhiganta. Magacan Mutanabi wuxuu ka yimid, waxaa la sheegaa taariikhda, kutubta taariikhda waxay sheegtaa, ma garanayo inay run tahay iyo wixii dee taariikha laynoo soo gudbiyo, xaqiijinteedu waa baab kale, inuu mar mararka kamida uu nebinimo sheegtay isaga laftirkiisu. Weysiroon malaa xikmadan aad leedahayba inaad nebi noqota lagu carbinaya. Haddaad akhriso, wuxuu samayn jiray ninkaasi tuulada uu ku noolaa berigaa waxa u diiwaan gashanaayuu qori jiray dhammaan dadkii ugu da'da weyn amba dadkii da'dii ugu weyneed ku dhintay. Qof waloo dhinta waxaa laga yaabaa saldhiguu doonan jiray magaciisa iyo da'du ku dhintay.
Waan gartay.
82 jir buu hebel ku dhintay. Marka waa cabsi uu ka qaba geerida.
Geerida uu ka qaba. Sax.
Xaqna wuu lahaa inuu ka boqdo, qof wuxuu lahaa wax soo saar leh. Qadada kadib.
Duhurka marka saa loo qaday.
Duhurka, labada duhurnimo waxaanu ku akhrin jirnay librariga Jaamacadda Hargeysa, waan xasuustaa. Waanu yaryaraynoo lama ogolayn.
Ardayda jaamacaddan soo gaaray.
Ardayda aan jaamacadda dhigan lama ogolayn. Waxaanu ku iman jirnay librariga, waan xasuustaa berigaasoo garan ciyaareed baa laga yaabaa inaad ku timaado.
Oo baarsa ama wax kale iskaga soo wareegay.
Ardayda waa lagaa dhex garanaya, waana la garanaya inaad arday jaamacadda dhigtaa aanad ahayn. Tusaale ahaan 28 sano hadduu yahay, wuxuu odhan jiray waxaan ahay 29 jir.
Midba ka horreysiin jiray.
Mid buu horreysin jiro, wuxuu doonayaa inuu sanadkaa dambana uu sii noolaaduu joogo.
Jaanis buu kasii eeganaya.
Jaanis baa markaa labadaa macalin ayaan xusi karaa, Cawaalow.
Jaamacadda Hargeysa maraan kasoo baxay waynaga sheekeysan jirnay.
Aad.
Markaasaa kelmadda cajiibaad igu tiri, waxbaan ka wada sheekeysano, markaasaad igu tiri kelmad aniga laftarkayga markii dambe dhambal fikraad igu abuurtay oo yani fikir igu abuurtay. Marka waad kaftamaysay, laakiin anu kelmaddaa waan qortay. Waxaad igu tiri ku noolaanshaha Hargeysa Ilaahay dembi dhaaf ha inooga dhigo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kulan kale iyo marti cusub. Marka maanta waxaa inoo martiya Madar Jirde. Barnaamij aad u qiimo badan baan ka sheekeysan doonaayo ku saabsan akhriska. Madar Jirde, soo dhawow walaal.
Wandhow hayaa waale.
Sax. Way Madarow, intaynaan mawduuca bilaabin, si bulshada inoo daawanaysana kolley ay tacriif iska helaan, talow waa kuma Madar Jirde?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu, Cawaalo, sidaad sheegtay waa Madar Jirde. Jirde laakiinse waa naanays weeye. Aabbahay waxaa la odhan jiray Maxamed, Maxamed Max baa la odhan jiray. Waxaan ahay nin ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan Hargeysa. Aduu waxaan odhan karaa aan ku guursanin weli.
Guurka ma kaa dhiman. Waay Madarow, mahadsantahay walaalo. Waxaan doonaynaa in iska guda galle, Madarow, maadaama in akhris ka sheekaysanayno, akhriskuna kolley dee uu badweyn yahay oo dee waxa weeyaan lana idhaahda waa unkanka aqoonta. Adiga yaad is odhan kartaa yaa ahayd ciddii kugu dhiirigelisay inaad wax akhrido?
Niyow, markaan xasuusto mubaadaradii ugu horreysay een is idhaahdo in wax la akhriyaa qiimay leedahay, waxaan xasuustaa nin waxaa jiri jiray berigii secondarygii aanu wada dhigan jirno, halkana aan doonaya inaan ka xuso, la odhan jiray Cabdirasaaq. Ninkaasi iskuulka markaanu wada dhiganno waxaan arki jiray, niyow, haddii imtixaan la galo darajo ahaan sometimes laga yaabo inaan anigu ka sarreeyo, laakiinse haddii aanu meel iskugu imanno amba aanu sheekaysanno, dee adigu qof waxaa tahay labada kooras, saddexda kooras amba maado ee galaaska lagu dhigto ayaad akhrin taqaanaa ood soo qaybtaa, iyadoo imtixaankii laga yaabo inaad qofkii kaga sarreyso, laakiinse waayo aragnimo kale oo dhankii wax akhriska ah malihid. Markaanu wada sheekaysano waxaa dhacaysaa waxyaabo badan oonan anigu garanayn oon fahansanahayna inaan galaaskii lagu dhigin waxan inuu isagu ka sheekeeyo.
Waan gartay. Oo wax ka baxsan.
Marka in badan baan isweydiiyey, niyu siduu Cabdirasaaq ku gargaranayaa waxaan oo kale tusaale ahaan. Wuu naga horreeyo, waxaan xasuustaa Jaamacadda Hargeysa ninkaas iman jiray, librarygii Jaamacadda Hargeysa wuu wax ku akhrin jiray. Marka dee ninkii waan ku dayday horta, siduu samayn jiray oo kale inaan sameeyo ayay noqoto. Buugaag yaryar oo iska adigu mudaalacaad basiida ayaan ku bilaabay, amba alghaza hal xidhaalayaala Oo markaa dadkaan weydiiyo oo adigana marmar waata dadku ay isweydiiyaan marka dhalinyar la iska yahay.
Waan gartay.
Marka Adigu halxidhaalayaashii Unbaa wax badan igu sii dhiirigeliyay inaan akhriyo markii dambe oo furay ii noqday.
ayaad ka bilowday. Ninkaasna wuxuu ahaa qofkii yani
Aad, 100%.
Akhriska ugu dheeraa, Madarow, ma xasuutaa eed intaad wax u fadhiisato aad akhris aad u kala baxdo, intee in leeg bay kugu qaadatay? Xasuus baad dib u celiso.
Niyow, akhriskii igu dheeraa, Cawaalo weyn, buugaan akhriyo wuxuu ahaa buuguu lahaa nin kaatibo Masri ah uu dhintaa, Allah u naxariisto, loo odhan jiray Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Alcaqaad kitaab wuxuu iska lahaa uu ka qoray amba la odhan jiray Mudaalacaat fi lkutubi walxayaa. Mudaalacaat fi lkutubi walxayaa wuxuu iskugu keenay, maaha buug amba kitaab mowduuc keliya ta intuu doortay uu ku discuss gareeyay amba uu kaga hadlay amba uu ku falanqeeyey oo kale. Waxa weeyaan buug dadkii isaga ugu saameynta badnaa, tusaale ahaan waxyaabo dhacdooyin uu soo joogay. Waa buug mumtic ah haddaad akhrido oo mowduucaad maanta akhriday aad garanayso, ka beritoolaad akhriyayso ayaa kasii xiisa badan.
Aad iyo aad.
Marka kitaabkaasaa igu xiisa badnaa, waana ninkii aan ku bartay markii aan akhriyey ninkii la odhan jiray Maximo Nordo oo ku noolaa isaguna Namsa. Kitaab aad saameyn nolosheeda igu lahaana qoro la odhan jiray isagana sidoo kale Alakaadiib Almuqarara fi lmadiina Alxaadira, kitaab la odhan jiray oo Namsa uu berigaa ku noolaa isaguna ka qoray kitaabo dimuqraadiyadda iyo guurka iyo wax waloo Namsa berigaa ka jiray ku sheegay inuu yahay been laysku geegeeyey, markii dambena ay ku kalifteen wadankii nafyi lagu sameeyo oo laga eriyaba. Marka waxaan odhan karaa waa Cabaas Maxamuud Alcaqaad kitaabkiisa Mudaalacaat fi lkutub walxayaa Ayaa ugu dheeraa waxaan akhriyo, in badan aan akhrin jiray, xataa al'aan aan haystaa.
ayaa ugu dheeraa. Marka mararka qaar saacado badan baad isaga ku foganaan jirtay marka uu cuntada laga yimaado ama waxyaabaha noocaas oo kale ah. Xiisuhu lahaa awgeed ma la odhan karaa?
Ha, ni waxaan akhrin jiray waqti ay adag tahayba in wax la akhriyaa oo waxay ahayd badanaa qadada kadib.
Duhurka marka saa loo qadeeyo.
Duhurka, labada duhurnimo waxaanu ku akhrin jirnay librariga Jaamacadda Hargeysa, waan xasuustaa. Waanu yaryaraynoo lama ogolayn
Ardayda jaamacaddan soo gaaray.
Ardayda aan jaamacadda dhigan lama ogolayn. Waxaanu ku iman jirnay librariga, waan xasuustaa berigaasoo garan ciyaareed baa laga yaabaa inaad ku timaado.
Oo baarsa wax kale iskaga sawirayay.
Marka Ardayda waa lagaa dhex garanaya, waana la garanaya inaad arday jaamacadda dhigtaa aanad ahayn.
Waan gartay.
Marka marmar waan ku dhex dhuuman jirnay oo duhurka inta la kala maqan yahay ayaanu ka faa'iidaysan jirnay.
Waa run. Madar, halkan waxaynu ka geli doonaa oon in badanna dee anigu aan wixii kugu badnaa aan kugu bartay kamid ah waa adabka Carabta.
Aad.
Iyo waxaan odhan karaa niyo adabka Carabta dee adoo in badan yani sugaanta Carabta ku dhex jira, adigoo ka sheekeynaya mar badan carabkaaga iyo markastoo aan kula kulmo aan guri kugu imaadaan inta badan ku arki jiray. Marka bal hordhac ahaan adoo iftiimin yaro kooban ku samaynaya, muxuu talo adabka Carabtu yani adabada kale muxuu ma ka saameyn badan yahay? Maxaa adiga ku jeclaysay in badan maadaama adiga inta badan kugu arki jiray?
Niyow, marka laga hadlayo horta suugaanta, suugaantu waxa weeyaan luuqaddu si guud waa weelka keliya tee bulshadu amba dadku ay ku shubtaan amba ay ku ritaan culturekooga iyo dhaqankooga iyo wixii dadka ka soocaya. Ee badanaana identityga koowaad amba hawiyadda ugu horeysa marka laga yimaado ta dowladnimo iyo waxaasoo dhan, waxa dadka u sameeya waa luuqadda. Luuqaduna waxay hodan tahay waxa weeyaan intii kolba suugaan iyo gabayaayo iyo ay wax noocaasi ay ku jiraan.
leedahay, sax.
Gabayga Carabta wuu ka duwan yahay gabayada kale. Waxyaabaha uu kaga duwan yahayna waxaa ka mid ah dee niyow Qur-aanka Ilaahay ayaa lagu cariyey horta dadkan markii ugu horreysay inay isagoo kala keenaan. Sababta loogu cariyeyna waxa weeyaan luuqadooda hodan ah. Luuqadda Carabidu waxyaaba waxaa jira badan oo ay kaga duwan tahay luuqadaha kale. Luuqadaha maanta adduunka ka jira waxa weeyaan luuqadda koowaad amba labaad amba saddexaadee rootska ugu badan, juduurta ugu badan kelmadaheedu ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Luuqadda Ingiliishka oo kale markaad eegto, dee laba luuqadoodu isku dhow maaha.
Waan gartay.
Waana luuqad mucrab ah oo isbeddelka ku dhaca Kelmadda ugu dambeeya ee kelmadda xarafka kelmadda ugu dambeeya ayuu kalba isla bedelayo. Kelmad yaro waxaad arkaysaa tusaale ahaan iminka kataba oo kale, intaasoo ishtiqaaqoo kala duwan ayaa laga samayn karaya.
keligeed
Marka qur-aankuna wuxuu ku lahaa isaguna sidiisoo kale, iyadoo lagu cariyey, haddana saamayn buu ku lahaa isaga laftirkiisu. Oo saamayntu ku lahaa waxa weeyaan inuu luuqadii uu kasii dhigay amba uu iyaga laftirkoodii markaad gabayaagii aad eegto, qur-aankiibaa wuxuu u noqday sidii wax daafic oo kale, inay wax badan soo saaraan oo wax badan ay bahaleeyaan oo ma garanaysaa. Qofku markuu gabay akhriyayo kale inuu kii qur-aanka uu ku halqabsado. Iminka tusaale ahaan waxaa jiray berigii hore dadka carabtu aad waxay u yaqaaneen waxa la yidhaahdo tashaawumka. Tashaawumku waxa weeyaan tusaale ahaan berri tooloo kale ayaynu aniga iyo adigu aynu safraynaa. Waxaynu samaynaynaa shimbir baynu soo qaadaynaa, amba shimbir bay soo qaadi jireenoo kolkaasaa kor intay u tuuraan, jihada u kacayaan maaha jihada kale hadday u duusho, waxa weeyaan safarkaas hawshiisu way adag tahay, ma garanaysaa?
Sax.
Dadad badan oo isku daya inay mustaqbalka ay wax ka gartaan amba ay sheegaanna way lahaayeen. Iyagoo taa ka hadlaya waxay odhan jireen: lacamruka maa tadri addawaariqu bilxasa wala saajiraatu dayri mallaahu saanicun. Yani waxay ka keeneen waxa weeyaan qeybka Ilaahay baa og oo keliyaata. Halkay kasoo dheefsanayaana ka arkeen inuu qeybka Ilaahay og yahayna lagu sheegay waa aayado fara badan oo qur-aan ah ayay arkeen. Marka sidoo kale waxaa jiri jirtay in lagu tartamo marmarka qaar oo uu qof yidhaahdo aayad kasta oo qur-aanood ii keento waxaan keenayaa, amba maahmaah wal oo af carabiyood ii keento waxaan keenayaa aayad qur-aanoo u dhiganta. Tusaale ahaan iminka ninbaa maalin sidaasoo kale sameeyey. Wuxuu yidhi waxaa la weydiiye oo lagu yidhi waayahee carabtu waxay tidhaahdaa acdi akhaaka tamra fa in rafadaha faacdihi jamra. Walaalkaa waxaad siisaa timirsi, hadduu diidana dhimbiil daba sii. Waxaad keentaa aayad qur-aanoo macnahaasoo kale haa sidataa.
macnahaas kale
Wuxuu yidhi way fududaho, waxa weeyaan waman yaqnud can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Ninka dikriga Ilaahay dhabarka u jeediya waxaanu qariin uga dhignay shaydaan, yani waa dhimbiil oo kale.
Aad iyo aad. Waa dhimbiil oo kale.
Marka waxaa la odhan karaa qur-aanka laftirkiisu isagoo lagu challenge gareeyey, haddana jaanis kaloo luuqadihii kale iyo gabayadii kale ay kaga duwanaato ayuu noqday.
Aad iyo aad.
Talabaada caawinaysaa waxa weeyaan mandaqada juqraafiga ku noolaayeen, mandaqad iska shuubish saxraawiya ayay ahayd oo noloshu ay adag tahay, ma garanaysaa?
Aad iyo nolosha adag tahay.
Oo dadka qaar adeegii noloshu leedahay intay ay noqdeen burcad dadka intay wadooyinka u galaan, haddana gabayaday tirinayaan markaad akhrido aad yaabayso macaankay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Haa, waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Curwata ibnulwardi oo kale. Waxaa ka mid a Saalik ibnu Sulayka ninkii la odhan jiray oo kale. Marka
Maxay iyagu talow halqabsi maxaa laga xasuusan karaa iyaga laftirkooda?
Wallaahi waxaa laga xasuusan kara waxaa ka mid a niyow waxaa jira aflaan badan oo iminka Amerikaanku ay sameeyaan.
Waan gartay filmaan.
Uu ka mid yahay filimkan loo yaqaano Robin Hood ninka la idhaa ama filimka la idhaahdo. Waxay idhahdaan dadka carabta markii la sameeyey waxaa laga keenay waxa weeyaan waa burcadee carabta berigaa jiri jirtay.
Aad iyo aad.
Marka intay ka soo qaadaan dadka waxaystay taajiriinta, intay dhacaan xoolahooda ayaa iyagu may qaadan jirin. Waxay cajiibka ku lahaayeen xooluhu soo dhacay. Iminka innagu waxaanu naqaanaa tusaale ahaan qof baa qof mobil ka qaadaya, de mobilkii kii qaaday baa iibsanaya, soo maaha? Isagu ma iibsanayo, wuu soo qaadaya, dadka fuqarada ee aan waxba haysan Ayuu siinaya intuu uga soo qaado kuwa kale.
ayuu siinaya.
Markaa rag iska caynkaasa ayay haayeen.
Ayay ahaayeen, sax.
Nin waxaa ku jiray aad caan oo dadku ay wada yaqaanaan oo la odhan jiray Ta'abada Sharan. Ta'abada Sharan macnaheedu waxa weeye balaayuu barkaday. Maalin maalmaha ka mid ahaa hooyadii baa ku tidhi, hooya, carruurtaydoo dhan markay ii yimaadaan, mid waliba guriga markuu imanayo waxbuu keenaa guriga, adigu laagsi waxba ma keentid. Maalintii dambe wuxuu gurigii yimid isagoo abayse soo dilay oo kilaankilada ku sida. Kolkaasaa loo bixiyey Ta'abada Sharan.
Waa shar buu barkaday.
Ha, balaayuu barkaday.
Markaas Laftirkiisa uu gebi jiray.
Wuu gebi jiray, aad buu gebi jiray. Dhammaan raggan waxay ahaayeen dhammaan way wada gebi jireen, waxna way dhici jireen.
Iyagoo waxna Dhacay dhanna ka gebiyeen.
Ayay dhanna ka gebi jireen.
Oo aftahamadii baa ka caawinaysa.
100%.
Waa sax madarow.
Gabyaada marka aynu ka nimaadno, waxyaabo tixniya ku dhiirigeliso ama gabyaada Carbeed ku dhex jirta ama uu suugaanyahan Carbeed uu tiriyey ama guud ahaan tixiyooyin ku dhiirigeliya talow ma xasuusataa?
Wallaahi waxaan xasuustaa horta dhanka dhiirigelinta marka laga hadlayo, gabaygu waxyaabaha ugu badan ay dadka shucarada ay ka gabyaan waaba kuwa ugu badanba in qofku uu dhiirigelin oo kala gabaygii Uu ka helo.
Aad iyo aad. Waan gartay. uu ka helo.
Laakiinse markaad niyow yar weynaata ee qofka laga yaabaa maskaxdiisu way kordhaysaa. Berigii hore waxaa laga yaabaa inaad gabay akhriso uu ku dhiirigeliyo ood istiraahdo dadaalka wado, sidan kale wax wado, sidan kale wax wad. Laakiinse haddana maantoo kale markaad nolosha eegtay iyo halkaad ka taagan tahay, waxyaabo badanoo waxaad arkaysaa niyo noloshu macno alla iyo macno ay leedahay.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxyaabo badanood islahayd macnay samaynayaan markaad aragto amba aad eegto berigaa islahayd macno badan bay, macno ballaaran bay samaynayaan, maanta inaanay waxba samaynin.
markaad hesho,
Waxaan xasuustaa berigii iskuulkaanu dhigan jirnay baa gabay baa gidaarka aan hoos seexday qolka aan ku qoray qalin. Wuxuu ahaan jiray gabaygaasi, wuxuu odhan jiray: "Qad qumtu arqaa fi madaarij cisatii, cilmii daliilun walcazimatu sullami, dahaba aruqaadu faxadatii yaa himmatii ana alcazimata quwatun laa tuhzamu." Yani wuxuu ka hadlayaa consistencyga waxa la idhaahdo inay tahay awood aanay cidna ka badin karin.
Aad iyo aad.
Ma garanaysaa? Maanta laakiinse gabaygii oo kale markaan dib ugu noqdo, siduu berigaa cajiibka igu ahaa cajiib iguma aha.
Maxaa talo isbedeladaas oo dhan?
Waxaa isbedelayaa waxa weeyaan iyo qofka caqligiisu uu kordhaya.
Waan gartay.
Maanta gabaygaan odhan karo amba beydkaan odhan karo wuu iigu saameyn badan yahay waxa weeyaan beydkii uu Mutanabbi lahaayee ahaa: "Laxa Allaahu didunya munaakhan liraakibin, fakullu baciidi alhami fiiha mucadabun." Beydkaasaan odhan lahaa, beydkaasaa Haa, intuu doono kii hore markaad eegto.
ayaa igu cajiib badan. Sax, kan markaa muxuu xambaarsan yahay?
Wuxuu xambaarsan yahay, wuxuu leeyahay adduunyadu horta habaaraya. Uu leeyahay Ilaahay adduunyada habaara ku ridaya, meel la fadhiisto oo lagu nasto adduunyadu waa meesha ugu xun. Qof waloo adduunyada joogo oo han leh si uun baad moodaa buu leeyahay inuu cadaaban yihi. Oo waxay yidhahdaan dadkan mufakiriinta ama falaasifadu waxay yidhahdaan garaadka laftirkiisu waa lacnad bay yidhahdaan biniaadanka ku dhacda. Qofku inaad garaad yeelataa waa inkaar adiga kugu dhacdayba.
Waa halka Soomaali ku jirta, ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran.
100%. Waxyaabo badan markaad akhrisid bulshadana aad eegto, de contextka uu kaa dhex saaraya qofka. Ma garanaysa? Laga yaabaa qof bulshadeeduna bulsho wax akhrido oo wax akhriska jecelo ay waxbarashada iyo waxaas ay qiimo la leedahay maaha. Waxyaabo badan oo dee challenge garaynayaana Wuu jiraayo.
way jirtaa.
Inagu wax walba dee wadanka hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday mansab dowladeed ilaa madaxweynaha Waxa lagu
Aad iyo aad. Madaro, inaad xasuusato moojana, maalin waxaad igu tiri, maalin baynu jaamacadda Hargeysa maraan kasoo baxay inaga sheekeysan jirnay.
Aad.
Markaasaa kelmadda cajiibaad igu tiri, waxbaan ka wada sheekeysano, markaasaad igu tiri kelmad aniga laftarkayga markii dambe dhambal fikraad igu abuurtay oo yani fikir igu abuurtay. Marka waad kaftamaysay, laakiin anu kelmaddaa waan qortay. Waxaad igu tiri ku noolaanshaha Hargeysa Ilaahay dembi dhaaf ha inooga dhigo. Ana markii dambe waxaa xasuustay waxaan yani Africa ama yani dunida Africa inta badan waxay ka simanayd maaha dee laguma fikiro inta badan dadku aad ma waxna looma akhriyo. Marka waxaan idhi ku noolaanshaha Africa waxa ahaa Africa meel kastoo waxa weeye Africa meel dadka han kale ku xanuustaan.
100%.
Marka taa laftarkeeda waxa weeye mataqaana yani ku xanuushadu waa gudaha, yani markaad contextkii bulshadii aad u fiirsataad ka dhalatay iyo waxaad doonayso nolosha inaad ka xaqiijiso ay kala durkaan, waxay kugu keenaysaa laftirkeedu, ma garanaysaa, bukood bay kugu
oo dhaawac iyada laftirkeeda. Nin baa jira, Cawaalo, waan kaa dhex gale masalada intaynaan dhaafin. Iminka waxaa jira nin la idhaahdo Doctor Bulxan. Doctor Bulxan bulshada Soomaalidu way wada yaqaanaan.
Si fiican.
Dee haddaad aragto Bulxan aqoontu leeyahay iyo qiimaha iyo qadarintu inaga helaa, waa laba shay oo aad u kala fog weeyaan.
Waan gartay.
Ma garanaysaa? Laga yaabaa nin Soomaaliya oo 1987-kii New York Times ku qori jira artikalada inaan maanta Somaliland gudaheeda aan cidba kasoo helin.
Bismillah.
Haddana haddaad aragto qof alle iyo qof garanaya iyo wuxuu qiimo leeyahay bulshada dhexdeeda.
Maxaa u sababa is odhan kartaa, Madaro?
Niyo waxa u sabab waa qiimeynta iyo qadarinteenu aqoonta iyo waxbarashada iyo waxaa loo hayo. Taasaa u sababo waxa weeyaan Wadankii qabiilkiin iyo qabyaalad biya wax walba aasaasu noqday, isagaa foundationkii noqday. Marka wixii aynu samaynaynaba isagunbaa laga guuraa oo noqdad isaga laga indilaaqo. Marka waxay meesha ka saaraysaa wadamada adduunka qabiilka iyo qabyaaladda laga isticmaalo, sida Ciraaq oo kale iyo muxuu ahaa Afghanistan laftirkeedoo kale iyo oo wadamada adduunka mutakhalifa, waxa la wax qiimo lehi aanay jirin. Daa'ifaduna sideedaba dadka bulshada way kala qaybisaa, waxbana ma tarto.
Aad iyo aad. Waa si wanaagsan, Madar. Runtii waa waxaan kaa intaynan adabkaa ka bixin, Madar, ku weydiin lahaa, yacni waa gabyaagii talow aad ugu jeceshahay, yani gabyaada Carbeed markaad eegto, iyo sababta talow, bal haddaad dib u yara celiso, inkastoo malaa ayna kala wada dhicin Mutanabi iyo raggaa waaweyn ayna kala dhicin, laakiin haddana waxay ku xidhan tahay qofku saameynta kugu leeyahay bay ila tahay.
Niyow maye Cawaalo, wallahi markaad eegto gabayaayadu sida guud way kala dhacaan. Oo laga yaabaa qof inuu gabyayo oo uu qaaday tusaale ahaan 100 qasiide inuu qaaday, haddana wax laga qaataa Aanu jirin.
aanay jirin.
Ninna haddii uu afka kala furo xikmad iyo mataqaana waxaan inaba aan caqliga gelayn inuu ku gabyo. Aniga waxaan odhan karaa gabayaaga ugu saamaynta badan amba aan ugu jecelahay gabayaayada Carabta marka laga hadlayo horta waa Mutanabi.
Mutanabi.
Haa, taashiga kuma jiro. Qof wal oo luqadda Carabida yaqaana oo akhriyaana wuu la yaabaa Mutanabi. Wuxuu idhahdaa, anigu qof bilaadan oo adigoo kala ahi siduu garaadkiisu amba afkiisa xikmadda intan leega uga iman kartaa? Isaga laftirkiisa Mutanabi ayaa markuu arkay xikmadda iyo waxa uu leeyahay u qaadan waayey. Magacan Mutanabi wuxuu ka yimid, waxaa la sheegaa taariikhda, kutubta taariikhda waxay sheegtaa, ma garanayo inay run tahay iyo wixii dee taariikha laynoo soo gudbiyo, xaqiijinteedu waa baab kale, inuu mar mararka kamida uu nebinimo sheegtay isaga laftirkiisu. Weysiroon malaa xikmadan aad leedahayba inaad nebi noqota lagu carbinaya kawdhe. Soomaalida laftirkeedu waxaa laga yaabaa maamaha badan oo aynu isticmaalno isagu gabay uu yidhi inay ka timid. Iminka tusaalahaan Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Nin qoyna biyo iskama dhowro." Isaguna wuxuu yidhi, "Ana alghariiqu famaa khawfii min albalal, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu." Isagaa lahaa beydkaa gabaygaa. Waxaad arki karaysaa iminka beydka aan kuu sheegay oo kale, adigu inagoon kaba gudbin. Wuxuu yidhi, "Ana alghariiqu famaa khawfii min albalal." Waxa weeyaan waa sadriga beydka amba waa dulucda inta hore.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan haddii af Soomaali aynu ku macnayno, waxay noqonaysaa nin qoyani biyo iskama dhowro. Cajsiga beydkuna waa mahmaah kale isaguna. Waxa weeyaan masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Balaayo ama musiibo qof ku dhacday ayaa laga yaabaa nin kale inay faa'iido isaga laftirkiisa ay u tahay.
inay faa'iido
Ninka maanta iminka tusaale ahaan xil dowladda ka haya laga qaaday oo kale, dee isaga musiibo usoo hoyatay, ka loo magacaabayna isagana sigiis bay u dhacdayn odhan karnaa.
ka kalena sigiis
Marka wallaahi Mutanabi gabayga
Maxaa isaga laakiin gubaya talow ee Mutanabi maadee ama fikirkiisu muxuu ku
Niyow markaad eegto Mutanabi laftirkiisa waa iska hiba uun. Waa iska hiba uu Ilaahay uu siiyey weeyaanoo. Waxani waxa weeye markaad eegto waxuu kaga duwanaa horta dadka kale Ma jirto.
may jirin.
Laakiinse gabaygiisa markaad eegto waa sida uu sheegayo isaga laftirkiisu. Carabtu horta ninka markuu gabayaa yahay waxay yaqaanaane ugu badani waa faanka. Way isfaanaan.
Way isku Faanaan.
Haa, aad bay isku faanaan. Faankooguna faanka dadku ay isfaanaan maayo, waa faan luuqadii wax taraya oo la odhan karo mataqaanaa luuqadu ithraa ku samaynaya.
Ballaadhinaya.
Haa, wuxuu odhan jiray Mutanabi isagoo gabaygiisa ka hadlaya, markuu ka yaabay gabaygiisa iyo siduu cajiibka u yahay, wuxuu odhan jiray, "Wama shicru ilaa min ruwaati qasaa'idii, idaa qultu shicran asbaxa addahru munshida, wasaara bihi man laa yasiiru mushamira, wagannaa bihi man laa yugannii mugarida, ajisnii idaa anshadtu shicran fainamaa bishicri ataaka almaadixuuna muradida." Yani wuxuu ka wadaa, wuxuu la hadlayaa ninuu faanayo markaa. Uu leeyay, weligaa ayaa Allah haddaad maqasho nin kaloo gabay kugu tirinayo, gabay kugu faanaya, waxba ninkaasi gabay kugumuu faanin, anigu abiyaad beri hore aan tiriyey unbuu soo qaato in yar ka bedbedelay.
Gabaygiisi buu leeyahay, kaygii unbuu yaraa yaraa Update gareeyay.
Boqolkiiba boqol. 100%. Marka wallahi waxa ugu saameyn badan baan odhan karaa waa Mutanabi weeye.
Mutanabi. Okay, si fiican wey. Okay, Madar, inoo ku socon doono, waxaynu geli doonaa qeybteenan. Inta badan, Madar, waxaan ku arki jiray Aan horta dee aniga creditka qofkiisa dee lagama qariye, dadkii aan ugu jeclaayay markay akhriska noqoto, dee environmentka xataa hala abuurtay laftarkeeda, markaan guri kuugu imaado adoo mar walba yacni kutub akhriyaya ama dhegeysanaya, dee maxaa la yidhaahayey, barnaamijyo dee aqoontaada iyo garaadkaa kor u qaadaya. Waxaa intaa ii dheeraanayo tafsiirka Qur'aanka, yacni reflection fiican markaad ama aayadoo kala soo qaado adoo reflection fiican ama yani reflection waxay dhahaan yani waa adoo tadabbur ku samaynaya yani. Madarow, tafsiirka Qur'aanka maxaan kala soo dhex bixi karnaa baa odhan kartaa, inkastuu yahay dee hagihiinii dee nolosha, maadaama muslimiin nahay hagihiinii noloshuu yahay, from your point of view-gaaga markaad eegto adiga intaana ku dhex jirtay tafsiirka iyo yani culimo badan oo aad dee yani waxaan deep down u dhex galay, maxaad ka odhan lahayd dhanka?
Aad. Niyo wallaahi dee tafsiirka Qur-aanku qofku inuu bartaa horta marka hore waxaa keliyaatee jiritaanka Ilaahay lagu garan karaa waa kitaabkiisa. Intaynaan adduunkan iyo abuurkan kale aynaanu iman, waa kitaabkiisa Ilaahay ina tusaya. Ilaahayna dadka wuu ku cariyo, wuxuu yidhi: bal intaad akhrisaan kitaabkaa wax khaladaan bay isburinayo, contradiction samaynaya.
Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin.
Haa, bal ka soo dhex saara. Ma garanaysaa? Waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah, niyow, bulshadeenna Soomaalida iyagii Ilaahay waxaad mooddaa waa loo kala turjumaa, oo nin sheekha amba qof adigoo kala ah oo luqadda Carabida bartay, kutubta bartay ayaa badanaa dadkii u kala turjumaya. Marka qof kasta waxaan odhan karayaa waxa wanaagsanaan lahayd inuu intuu luqadda Carabida uu barto, uu tafsiirka barto, kadib isagu uu noqdo mid diintiisa aqoon uloo mataqaanaa ku dhaqankeedii iyo wax walba garanaya. Waxyaabahan iyo tafsiirku waxyaabaha uu muhiimka u yahay, Cawaalo, waxaa ka mid a bulshadeena Soomaalidu Qur-aanka horta waynu akhrin naqaanaa uun. Laga yaabaayo waxa laynagu soo barbaariyey in Qur-aanka la xifdiyo. Waynagii maqli jirno qofku waxay ahayd value uu leeyahay qofka Qur-aanka dhammeeya.
Yes, a credit.
Haa.
Credit, ha.
Wax weyna dheeraa. Laga yaabaa waa saxoo Qur-aankii uu dhameeyey, laakiinse haddana qul acuudu birabbi nnaas wax alle iyo waxay ka hadlayso ma garanayo qofkii. Waxyaabo badan oo Qur-aanka hadday tafsiirkiisa aad barato, aad u haysato wax yaroo iska simple ah, ayaad baranaysaa mowqifka iyo halkuu Ilaahay ka taagan yahay markaad akhrido. Iminka tusaale ahaan suurad baa jirtaa, dadku markay sheegayaan ay u haystaan suurad yaroo wax macna ay leedahayba Aanay jirin.
Aynay jirin.
Ay ku odhanayaan haddii xataa lagu weydiiyo ara'ayta akhri, waad maqlaysaa. Suuratu ara'ayta iminka tusaale ahaan markaad akhrido, Ilaahay wuxuu leeyahay: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadaalika aladii yaducu lyatiim, soo maaha? Madlaceeda adigoon ka gudbin, Ilaahay wuxuu ka hadlayaa uu ina weydiinayaa tusaale ahaan oo layna leeyahay bal ka warrama ka diinta beeniya. Adaa isweydiinayo is odhanayaniyow sidee diinta uu qofku u beenin karaa, amba waa maxay macnaheedu in diinta la beeniyo? Ilaahay wuxuu leeyahay, wuu inoo sheegaysaa aayaddaasi amba suuradahaasi, diintoo la beeniyaa waxaa qayb ka ahba lambarkow inaan agoonta waxba la siin. Bal haddee innagana waa adiga arkoo laga yaabaa qofku haddii Haa, markuu aabihii dhinto oo kale, adeerkaayo dadka kugu dhawaabaa kaa faa'iidaysanaya.
Waa la dayacaa.
Haa, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Marka waxyaabo badan oo imika sidan ay qofka ugu muuqdo oo kale aan ahayn ayuu qofku arki lahaa haddii uu tafsiirka barto. Qiimo gooniyana uu leeyahay de wuxuu ka hadlaya lagu tafsiirinayaaba waa hadalkii Ilaahay weeye.
Aad iyo aad. Aayadaha kugu cajabta badan Qur'aan Kariimka markaad u fiirsato maxaad kow laba?
Wallaahi
Inkastoo uu mucjis yahay Qur-aanka gebigiisa.
100%. Aayaddaan odhan karo amba aan soo qaadan kareen oo sheegi karo horta waa laba aayadood. Aayad ma doonayo inaan halkan ku discuss gareeyo.
Waa Sax weeyaan, sax.
Inaan bulshada la wadaago adigana kula wadaago waan doonayaa, laakiinse falanqaynteeda inaan dhex galo ma doonayo.
Sax weeye. Sax weeye. Waa gartay.
Aayaddaas waxa weeyaan aayaddu Ilaahay leeyahay: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbi. Waa aayaddaa.
Sax, waan gartay.
Aayadda labaadeen soo qaadan karan leeyahay waa aayad cajiib amba waan la yaabaa markaan arkana. Waxa weeyaan aayaddu Ilaahay leeyahay: alaa ila Allahi tasiiru lumuur.
Macnaheedu waxa weeye luqadda Carabiga marka la macnayo war hooyay weeye. Yani waa intibaaha qofka la soo jeedinaya.
Attentionkiisa baa la soo jeedinaya, sax.
Wax waliba amba arag amba ha arkine, dhankaa iyo xagga Ilaahay ayay usii socdaan.
Cajiib weye. Niyo ani aayad baa niyo madarow aad iyo cajiib gelisaniyo. Waxaan filayaa Nebi Muuse Khadir inay wada socdeen baan filayaa. Marka Ilaahay baa yacni marka dhiirigelinta laga helayo suuratu Taaha bay ku jirtaa. Wuxuu Ilaahay ku odhanayaa: "Laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa araa." Bale wax lasoo daba dhigay: "Laa takhaafa", ha cabsoonina, "inanii", aniga, "asmacu", waan arkaa, yaa waan maqlaa, "asmacu wa araa". Yacni bal waxaan anigu hadda waxaan waan arkaa, waan maqlaa, waxaan haddaba aan la yaabaa Ilaahay adduunka kownka abuuray subxaana watacaala oo kule yacni hawshaana idla jiro oo ha cabsanina. Dhiirigelin ka weyn dee ma jirto, ma garanaysaa? Marka waa aayaddaas horta saameyn weyn bay igu leedahay, iyo aayaddan kale dee isbebedelka nolosha ka hadlaya, yacni shay aad khayr yacni u haysaa Uu shar ku jiro, shay inuu khayradi kugu jiro cagsiga.
uu shar ku jiro.
Taasna waxay ku tusinaysaa nolosha inaadan yacni wax istaag ku noqonin, wax ku naxsanaanin, oo wixii niyo uu hagaagi waaye dee aad hore uga socto, tiraaho lacalahu khayr, ma garanaysaa? Wixii aad adigu farxad u arkaysa, laakiin mar walba dee fluctuationkaasi, taas waxay naga dhisaysa yacni malaha inaad wanaajisato si ani horta ila tahay aqoonta inta gaarsiisan tahay. Madarow, intaynaan xagaa ka bixin, waxaa kalon doonayaa, madarow, macalinkii kuugu saameynta badnaa macnaha adiga saameyn ama fikrigaada ama adu kuugu saameynta badnaa ma xasuusataa?
Waan xasuustaa, haa. Wallahi macallimiintaan odhan karaa, Cawaal, waa macallimiintii iigu saameynta badnaa. Waa laba macallin. Axaduhumaa waa nin Suudaaniya.
Waan gartay.
Oo wuxuu ahaa macallimiintii secondariga noo dhigi jirtay maxadkii Niileyn ayuu ahaa. Ninka labaadin sheegayaan waa nin Soomaaliya isaguna.
Waan gartay.
Oo kama tegin oo dee Soomaalidii nimadii. Waxaa la odhan jiray ninkaa Suudaaniga ah Ustaad Bushra. Ustaad Bushra la odhan jiray. Wuxuu noo dhigi jiray maadada amba juqraafiga. Waxaan xasuustaa secondariga markaanu ka baxnay, maadada aan ugu jeclaa xataa doonayay inaan nolosheeda inta ka dhiman aan dhigtaa wuxuu ahaa juqraafigu ahaa. Wax kalena may ahayn, isagaan arkay.
Because of him.
Haa. Qof wuxuu ahaa niyow Ustaad Bushra mabda' sita ayuu ahaa, doonaya bulshada inuu wax gaarsiiyo. Waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah Ustaad Bushra juqraafiga uu noo dhigi jiray, kooraska uu noo dhigay amba maadada uu noo dhigi jiray, horta aad buu u yaqaanay. Cidaad is huran karto way uga aqoon badan tahay Ma jirto.
Ma jirin.
Waxaan xasuustaa beriga aanu dhigan jirnay juqraafiga, jasiirad kasta oo caalamka ku taalla magaceeda waanu haynay, jasiirad kasta. Hal jasiirad uunan magaceeda garanayna kharadda kuma ooli jirin. Marka isaga fadligiisunbay hadiyaka Ilaahay markaasoo dadka wuxuu ahaa macallimiinta, wuxuu ahaa ardayda u hagar baxaa, aadka wax ugu dhiga.
Aad iyo aad.
Waxyaabaan ku xasuusta waxaa ka mid ah macalinkaasi macallimiinta kale lamuu sheekaysan jirin. Markuu iskuulka imaado, maarkatuu gaari la odhan jiray ayaa lagu keeni jiray. Inta nus saacaha ardaydu ay ku maqan yihiinna galaasku sii hor istaagi jiray. Macallimiinta kale halkay shaah iyo sheeke iyo ay wax noocaasa ay ka sameeyeen, isagu galaaska isagoo buugga sita galaaska hortiisa ayuu ardayda ku sugi jiray. Waxaan xasuustaa juquraafiga ardaydu adiga arko marka la yaryar yahay, laga yaaba macalinka juquraafiga dhiga inuu arday ku idhaahdo. Waxaan xasuustaa nin Xamse la odhan jiray ayaa maalin ku yidhi: "Macalin, mutaxamis ba dagaalkii waxay dadku yihiin dadka Soomaalidu."
Aad iyo aad.
Wuxuu ku yidhi: "Macalin, haddii ay Jabaan iyo Maraykanku islaayaan, talo dagaalkaa ka waran?" Anugu ka Soomaali ahaan waxaan bartay qof mawsuuco ah oo wax kasta isku daya inuu ka jawaabo ayaynu wadanahay dadkeena Soomaalida markaad eegto.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa wuxuu ku yidhi: "Niyow, kamaan soo bixin," buu ku yidhi, "anugu alkuliya alcaskariya maan dhigan."
Waa gartay.
Ha, anu waxaan aqaanaa buu ku yidhi waa juquraafiga. Haddaad juquraafiga wax iga weydiinayso waa ka jawaabaya, laakiin hadday dagaal iyo halkaa gaadho, wallahi ma garanayo yidhi. Laga yaabaa labaduba inay xoog weyn yihiin, Maraykan iyo Jabaanba, saasoo kale ayuu ugu jawaabay.
Waan gartay.
Marka macalinkaasi macalin aad u cajiiba ayuu ahaa.
Waan gartay.
Macalinka labaadan sheegayaan waxa weeyaan nin noo dhigay mastertii jaamacadda Hargeysa ee xalinta khilaafaadka noo dhigi jiray oo la yidhaahdo, ilaa imika uu joogay, Cabdiraxmaan Hawd. Jaamacadda Hargeysuu joogaa. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana isagu Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida intii aan arkayay, ninkan iminka aan kuu sheegaye, Professor Bulxanna, aad bay saaxiib u yihiin oo waa saaxiibkiisii ugu dhowba wey. Wuxuu noo dhigi jiray course la odhan jiray critical thinkingka ayuu noo dhigi jiray. Ninka waxyaabahan kula yaabo waxaa ka mid ah wax akhriskiisu mid aynu aragnay horta iyo siduu wax u akhriyaa maaha. Weli ma arag qof intuu 7da subaxnimo buug dul fadhiista 5ta galabnimo ka kacay. Weligii maan arag intii aan halkan joogay. Jaamacadda Hargeysana dadku way xasuustaan baa laga yaabaa in mar mararka ka mid ah guddoomiye looga dhigay oo wuxuu ka ahaa jaamacadda gebigeedaba bil 2 bilood meelaha ayuu guddoomiye ahaa. Wuu iska casilay. Mid ka mid ah asbaabta ugu waaweyn uu iskaga casilay waxa weeye dadka aad u jecel wax akhriska. Maalin maalimaha ka mid aanu sheekaysanay, waxay igu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay nolosha iyo wixii uu jeclaan lahaa inuu maanta Haa.
Cabdiraxmaan Hawd weeye, soo
Maanta wuxuu jeclaan lahaa, wuxuu samayn lahaa hadduu yar yahay amba uu da'deennoo kale yahay. Dadkeennu adduunya ka qoomameeyaan isla berigii inaad lacagtii berigaa ka faa'iidaysa ahayd amba halkaa inaad baasaboor u doonato, wax sidaasaynu inagu naqaanaa. Waxay igu yidhi, "Niyo, waxaan jeclaan lahaa inaan luuqadda af Jarmalka barto." Waan la yaabayo, waxaan is iri wax alle iyo wax faa'iido oo ku jira waxaan islahaa ma jirto. Maxaad ku fali lahayd baan ku yidhi, niyo macallin, inaad af Jarmalka barato maxay faa'iido leedahay? Wuxuu yidhi, waxaan akhrin lahaa buu igu yidhi Immanuel Kant. Immanuel Kant baan luuqadiisa hooyo aan ku akhrin lahaa. Immanuel Kant waxa weeyaan mid ka mid a falaasifada fikirka reer galbeedkaba iyo modernityga marka laga hadlayo. Haddii la isiraado Immanuel Kant ka saara, maba jirayo reer galbeed waxa la idhahayo modernity. Saamaynta intaa leeg Ayuu leeyahay Immanuel Kant, waa nin Jarmal ah.
ayuu lahaa. Marka afkiisana wuxuu ku qori jiray af Ingiriis, waxaa kuma qori jirin dee afkii.
Af Jarmalku wax ku qori jiray isagu. Af Jarmalku wax ku qori jiray. Nin wuxuu ahaa isaguna sidoo kale aad baasha geerida leedhaa uga baqdaa ayuu ahaa.
uga cabsada
Haddaad akhriso, wuxuu samayn jiray ninkaasi, tuulada uu ku noolaa berigaa waxa u diiwaan gashanaayuu qori jiray dhammaan dadkii ugu da'da weyn amba dadkii da'dii ugu weyneed ku dhintay. Qof waloo dhinta waxaa laga yaabaa saldhiguu doonan jiray magaciisa iyo da'du ku dhintay.
Waan gartay.
82 jir buu hebel ku dhintay. Marka waa cabsi uu ka qaba geerida.
Geerida uu ka qaba.
Xaqna wuu lahaa inuu ka boqdo. Qof wuxuu lahaa wax soo saar leh oo maanta biniaadamku waxyaabahu raggu ku faana fikirka, Immanuel Kant waa number one weeye. Cid la barbar dhigi karaya ma jirto. Haddii da'diisa la weydiiyo, waxyaabaha la yaab kaleed arkaysa waxaa ka mid ah weligii inta da'diisa la weydiiyey sanadku yahay Muu sheegin.
muu sheegin.
Tusaale ahaan 28 sano hadduu yahay, wuxuu odhan jiray waxaan ahay 29 jir.
Mid buu ka horreysiin jiray.
Mid buu horreysiin jiro, wuxuu doonayaa inuu sanadkaa dambana uu sii noolaaduu joogo.
Chance buu kasii eeganaya.
Chance baa markaa labadaa macalin ayaan xusi karaa, Cawaalow.
Halkaa Stephen Hawking bay isaga mid ahay. Stephen Hawking baa yidhi anu geerida kama baqo, laakiin kumana anu geerida kama, isaga cagsigiisu anu geerida kama baqo, laakiin wuxuu yidhi uma degdegsani inaan geerida dhinto, waayo waxbaa ii harsan inaan sii sameeyo.
100%.
Waayahay madar, waayo iminka haddaba waxaan u geli doonaa insha Allah mawduuc isaguna aada u ballaaran oo runtii isagana inaan ka goyamin, laakiin aynu korkaxaadis samayn doona haddii Ilaahay idmo. Waa falsafadda oo in badan dadkeenu yacni mawaadiicda dee aan inta badan laga hadal ama siday u yaalaan dee dad badan ay mugdi badan kaga jiro. Madaro, horta maxaan ku qeexi lahayn waa maxay falsafadii?
Niyow, falsafadda haddii la is iraahdo, Cawaalow, ha la qeexo amba definition ha loo sameeyo amba ha la tacriifiyo, horta ma jirto ama ma jiro laba faylasuuf oo keliyaata oo meel intay isugu yimaadaan laba definition oo isku mid ah bixinaya amba falsafadda ku sheegi karaya ma jiraan.
bixiye
Falsafaddu waa fikirun, waa thoughts, qof walibana thoughtskaas sidii uu isagu u cabiri karayo qofku isagaa samaysta. Waxaa laga yaabaa buug anigu aan akhriyo berigii rejiimkii Siyaad Barre uu haystay Soomaaliya la qoray ayaa falsafadda wuxuu ku define gareeyey inuu yahay meydaan amba garoonka u dhexeeya cilmiga iyo diinta. Saddex garoon baa jiro, garoonka dhexduna wuxuu noqonayaa buu waa falsafadda. Yani falsafadii diinna maaha, cilmina maaha.
Cilmina maaha.
Ha, sidaasoo kale.
Waa in between.
100%. Haddii laakiinse aan isku dayo inaan sheego amba si aan daawadayaasha amba aan dadka ugu soo dhaweeyo waxay falsafadu tahay, falsafadu waxaan ku qeexi lahaa oy tahay waxa weeyaan siduu Bertrand Russell uu sheegay. Waxaan odhan lahaa falsafadu Waa wixii aynaan garanayn, cilmiguna waa wixii aynu garanayno. Tafsiirka mukhtasarkaa ayaan sheegi lahaa baan odhan lahaa.
Sax, waan gartay Madaro, waa si wanaagsan baad inoogu qeexday. Madaro, dee rag waxaa jiray dee falsafada dee galbeedka marka la eego, galbeedka inta badan aynu ka soo akhri doonaa insha Allah. Odayaal waxaa jiray dee waaweynaayo falsafada dee buddhig weyn u ahaa, ama inta badan la xusuuso dee school systemka ama jaamacadaha lagu xuso. Marka dhowrkaa oday baan doonayaa bal si kooban waxay u kala duwanayeen fikradahooda. Odaygii Plato la odhan jiray, odaygii Socrates iyo Aristotle, maxay yani falsafad noociyay xambaarsanaayeen? Ama taariikh kooban ayaa ku saabsan saddexdaa oday in badan baynu maqalaa, maxay taloo ahaayeen?
Wallaahi Cawaalow, saddexdan inaad sheegtay waxa weeyaan horta fikirka biniaadamka o dhan marka laga hadlaya, ka reer galbeedku keliya ta maaha. Waxyaabo badanoo waxaa jira ay tareen. Iminka ninkaa labaadeed sheegayso oo kale, Aristotle ninka la leeyahy, dee intuu taray logica wax loo dhigo lagu qadariyaaba horta ma jirto. Mantiqa waxaan la idhaahdo amba hab fikirka luqadda af Soomaaliga lagu idhaahdo. Saddexda ninina waxay ahaayeen, horta laba nini waa falaasifa weeyi, waa faylasuufyo, ninina maaha faylasuuf.
Waan gartay, okay.
Labada nina falaasifada ahi waxa weeyaan ninka la idhaahdo Plato iyo ninka la idhaahdo Aristotle. Waa falaasifo iyagu, waa faylasuufyo labadaa nini. Laakiinse macalinkoodu oo Saqraad ahi maaha isagu faylasuuf. Saqraad waa xakiim weeyi.
Nin xikmad badan buu.
Waa nin xakiima ayuu ahaa, very wise man buu isagu ahaa, laakiinse maaha sida labada nin ee kale nin faylasuuf ah maaha. Saqraad waxyaabahay dadku ku xasuustaan waxaa ka mid a manhajkiisa nolosha way ku kala duwanaayeen Aristotle ayaa mid aad isagu
Cajab badnaa.
Haa. Saqraad wuxuu aaminsanaa niyow si aad dadka saameyn ugu yeelato, communication wanaagsan aad ula samayso, wax badanna aad u garato, horta marka koobaad icraf nafsak. Isagu manhajkaa Ayuu watay, uu aaminsanaa.
ayuu watay.
Qofku inuu naftiisa garto ayaa aasaaska baysna nolosha u ah. Waxa weeye Aristotle baa isaga kaga soo horjeeday. Aristotle wuxuu aaminsanaa maaha waxa nolosha baseka u ahay in la garto qofka amba uu qofku naftiisa garta maaha.
in qofku
Waxa nolosha baseka u ahay waxa weeyaan buu isaguna aaminsanaa in la garto nooca al insaan, in la garto kala duwanaanshaha dadka si guud iyo bulshada kugu xeeran inaad garato ayaa aasaas u ah.
Isagoo Xagga bulshada kasoo akhriyay.
Haa. Waa ku Ilaahay leeyahy tusaalahaan, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Dadkuna waa sida faraha inagu yaalo, kuwa Soomaalidu idhaahdo qof waliba waa kalar gooniya weeyaan. Fikirka reer galbeedku markaad eegto, markii horeniyo wuxuu ahaan jiray icraf nafsak, naftaada garo. Laakiinse intii ka dambeysay wuxuu noqday mid aad u qadariya falsafadii Aristotle oo in ka kala la garto ihtimaamka siiya. Oo adiga arko reer galbeedku waxay ka dhigeen wax la daraaseeyo dhammaan ummadaha kale oo dhan. Afrikaanka waxay ka dhigeen wax la daraaseeyo, Eshiyaanka waxay ka dhigeen wax la daraaseeyo, cid walba ma garanaysaa inay ka kala gartaan. Waxyaabahan ay u sameeyeen waxaan loo yaqaano human rightska iyo waxyaabaha caynkaasa. Inagu laakiinse diin ahaan marka la eego, diintu waxay garab taagan tahay amba ay ayidaysaa fikirka Saqraad weeyaan. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa ku le yaa ayuha nnaasu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Macnaheedu waxa weeyaan qof walooba naftaada unbaa ku khusaysa inaad garato.
Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
100%, 100%. Qofku markuu naftiisa garanayo, muxuu jecel yahay, maxaad neceb tahay, muxuu ka xanaaqaa, waxaasoo dhan markaad garanayso ayaa dadkii kale aad la tacaamuli karaysa.
Aad iyo aad.
Waa kuwa dadku idhahdo adigu sidaad jeclayn in lagula dhaqmo, dee dadka kale Ha ula dhaqmin.
hawla dhaqmi.
Marka qofka biniaadamka taa samaynaya qof naftiisi garanaya dee bilaasaas marka hore.
Aad iyo
Ninkan kale saddexaad haddaanu yimaadee, Plato, isagu muu haynin biniaadamkii waxyaabaha badanka ihtimaamka siiya.
Plato.
Isaga jullu ihtimaamihii wuxuu khuseeyey waxa weeyaan dowladda, stateka. Waxyaabaha ay dadku ku xasuustaan waxaa ka mid ah kitaabkiisii la odhan jiray ii sheeg, Aljamhuuriya.
The Republic.
Haa. Jamhuuriyatu Aflaatoon baa la idhaahdaa.
Oo uu kaga hadlay dowladda iyo xukunkeeda iyo waxyaabaha siday noqonayaan, oo ku sheegay dowladdu si ay dowlad wanaagsan u noqoto, midho dhal leh, inay u baahan tahay inay falaasifadu ka noqdaan madaxweyneyaal. Marka iyagaa bulshada walaalaysiin kara, iyagaa bulsho. Adigu waxaad markaad kitaabka akhrido waxaad arkaysaa dowlad aan suurtagal ahayn inay hirgashaa ayuu ka sheekeynayaa Plato.
Ayuu isagu
Ha inta la nool yahay. Waa kuwa dadkuna idhaahdo dowladda caynkaas, yani dowlad aan la isxadayn ka war, qof waxadaaba dowlad aanu ku noolayn. Waxay dhahdeen dowladda caynkaas waxay ku jirtaa oo laga helayo waa fikirkii Plato oo keliyaata, maskaxdiisu bay joogtaa.
Maskaxdiisa ma joogtaa, laakiin
Waaqacan caadiga Dee qof waxada, qof wax ammaana, qof masaajid dadka wacdiya, qof walba waa la helaya.
ma iman. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saddexdaan intaan ka xusi karaa waa intaa.
Aad iyo aad, waa si wanaagsan, Madarow. Laba oday oo kale iyaguna inayna filosofiya yihiin iyo yani kolley adoo horta aynu mala aqoon-yahan odhan karno, iyagana waxaa jira waxaan markaa doonaya inaan si yaroo kale u dhigno markaa qaab su-aaleedkooda. Maxaan ku qeexi karnaa Albert Einstein iyo Stephen Hawking?
Wallaahi haddii la weydiiyo Albert Einstein iyo Steve Hawking maxaad ku qeexi lahayd, Madarow, simple answer waxay noqonaysaa mukhtalifiin. Mukhtalifiin yani waxaan ka wadaa qaar dadka kale ka duwan inay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waniyo physicska anu saan u aaminsanahay, falsafadu uma aaminsanay.
Waan gartay.
Falsafadu waa iska fikiro, waa wax measurement ay leedahay iyo qiyaas la saari karaya Ma jirto.
Ayna jirin.
Laakiinse labada nin aad sheegtay waa laba nin oo culummada dhabta ah ee laga sheekeeya, waa culummada physicska. Dadka ugu badanee haddii la is idhaahdo marka wax walba laga imaado Ilaahay aqoontiina ku gartana, dadka ku garan karaya waa nin physics dhigtay, madaahirtii nolosha iyo waxyaabo badan oo kala duwan garanaya. Marka labada nin iyagoo kala saameyn badnaa, Steve Hawking iyo Albert Einstein, iyagoo aad u kala saameyn badan oo dhanka cabqariyadda iyo maskax badnaanta iyo dadku ay fadilayaan Einstein, inkastoo labadoodaba markaad eegto haddana aan la berber dhigi karin Newton.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Newton ayaa Newton.
Laakiinse haddana labada ninba laba ninoo biniaadanku wax badan taray Weeyaanoo dee Einstein waxa lagu xasuustay samba saameynta ugu badan uu ka tegey waa ninkii dadka u sheegay maadadu amba matterku inay energy ay noqon karto amba ay isku bedeli karto, tamar inay isku bedeli karto.
ayay ahaayeen. keeni karto, Aad iyo aad.
Wax badanoo laga faa'iidaystay ayaa jira. Steve Hawking isaga laftirkiisu dee marka maanta la daraaseynayo black holeskaba, adigoo Steve Hawking inta laga tago black holeska cidima daraaseyn karto.
Marka
waayo ciddii ugu badana daraasaysee baadhay ee wax ka qortay waa isaga weeyi.
Isaga marka marjac u noqonaya.
Isagaa marjac u noqonaya. Ninkii sheegay black holesku inuu radiation leeyahay markii ugu horreysay waa isaga.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ilhaamiye waxaa kamid ah isagoo maqaaxiis ka fadhiyo shaah cabaya. Shaah adiga arko marka caana lagu daro, caanu halka hoose fadhiistaan ilaa lagu walaaqo.
Waan gartay.
Ma kacaan, soo maaha? Isagoo shaah ku walaaqaya, shaah waa madow. Black holeskuna adiga arko waa madow marka laynoo sawiro.
Aad iyo aad.
Caanihii ay sameynayeen ayaa isaga ilhaam iyo inspiration ku samaysay. Caanuhu siduu usoo dhexgeliyey shaah, wuxuu ka fikiray black holesku inuu isaguna sidoo kale.
Aad iyo aad.
Datiina wuu ikhtibaariyey.
Aad iyo aad. Marka labada oday saasaad ku qeexi lahayd. Marka nin laakiin black holeskaas oo kale si dadku in yar fahmo waay waxay waa space
Boqolkiiba 100. Black holesku badanaa horta caalim fiisiyaai anigoon ahayn, haddana haddii aan isku dayo inaan dadka usoo dhaweeyo, waxa weeyaan yow adduunkan aynu ku nool dadku xidigay arkaan.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Xidigahaasi waxaa jira xidiga aad u waaweyn oo supernova qaar la idhaahdo ayaa jira. Xidiguhu markii weyni dhaafaan, culamada fisikisku badanaa waxay sheegaan way qarxaan bay idhaahdaan.
Waan gartay.
Markaa qaruxu sameeyo, waxaa ka dhashaa badanaa dadku u yaqaana inuu yihiin black holes oo kale inay yihiin. Marka intaasaan odhan lahaa.
Sax weeye, si wanaagsan weye, Madar. Way Madar, waxaan geli doonaa ayo kale iyaduna muhiim oo aan isweydiinna waxa weeyaan hal kelmadoo nimanka ama filosoofkii ama weedhahooda oo kale, ama Aristotle ha ahaadaan ama Plato ha ahaadaan ama kuwaas, maxaa talo mid kuugu saameyn badnayd oo aad oran karta ama fikir weyn bay xambaarsan tahay from your point of view-gaaga markaad kasoo akhrido, maxaad ka xasuusan kartaa?
Nin filasuuf ah, wallaahi hadal aan odhan karo saameyn aad u leeyahay amba waan ka helay quotekiisaas, waxa weeyaan ninkii loo yaqaanay amba la odhan jiray Saqraad. Aan kuu sheegaya iminkan kulahaa waa nin xakiima ayuu lahaa.
Aad iyo aad.
Saqraad hadalkii, hadalkaan ugu jeclay hadal uu yidhi waxa weeyaan hadal uu yidhi, waxa uu yidhi dadku markay doodayaan ay dood isweydaarsanayaan, labada qof qof baa laga badiyaa doodda, soo maaha?
Wuxuu sheegay Saqraad badanaa dadka dooda marka laga badiyo waxyaabahaad ku garan karayso amba lagu arka amba ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay qofka darafka kale la doodaya badanaa inay caayaan oy sukhriyad iyo mataqaana wax caynkaasiya ay ku sameeyaan. Waxa uu yidhi cindama yakuunu alinsaanu munhaziman, qofku markuu munhazim yahay dooda lagaga badiyo, yakuunu altaqbiixu adaatan lilmunhazimiin. Hadal caynkaasa ayuu ahaa in qofka kale wax laga sheego. Waxaad xasuusataa tusaale ahaan maalin maalimaha ka mid ah, haddii xasuustaadaan dib u celiyo, laba ninoo waxaad xasuustaa fideoga intii soo fadhiistan, labaduba siyaasiyiin ay ka yihiin dalkeenna, ninka la idhaha Barkhad Batuun iyo ninka loo yaqaano Cabdinaasir Buuni. Maalin bay wada doodeen. Doodu sida u socoto, ninka Buuni wuxuu yar ekaa nin laga badiyey dooda oon wax badan aan hayn, isagoo xukuumaddii uu hayo dhaliilo badan ayaa kolley laga arkaya.
lahayd
Marka horeba waana sii fashay haytaa. Wuxuu ku sheegay ninka Barkhad Batuun haybtii hayb ahaan xaggu ka soo jeedo inuu caayo uu abbaaro ayuu doonay. Marka waa qof doonayey, waxaad u fahmi kartaa inay doodu dhammaato.
Oo si loo dalbaday. Sax weeye Madarow, qaybtii u dambeysay ayaan gudaanadkiina insha Allah gudageli doonaa, inagoo si fiican intaa hore usoo gorfaynay. Kaagana mahadnaqay runtii waqtigaaga iyo waxa weeyaan runtii saa quruxda badan ee kala qayb qaadatay. Madar, waxaan imika weydiinaya waxa weeyaan buugtayn kastoo ballaadhan yihiin, haddana aad nooga xusi kartaayo dhowr buug oo kugu saameyn badnaa, si bulshaduna ay madhow dad badan waxaa jira laftarkooda wax akhriya, magarad xiiseeyana akhriska, dhowrkii buug ee kugu saameynta badnaa iyo sababta, adoo insha Allah inagoo waqtigana insha Allah ka faa'iidaysan.
Wallaahi, Buuggaan odhan karo intaan wax akhriyay waa buuggii igu saameynta badnaa, amba in badan buu hab fikirkayga wax ka bedelay. Waa buug uu leeyahay nin asal ahaan Libnaan ka soo jeeda oo Falastiin dhulka la idhaa ku dhashay, Carabna ahaa, oo la odhan jiray Edward Saciid.
Edward Saciid.
Haa. In badanna wax ku bartay dowladaha reer galbeedka, qorayna kitaab la idhaahdo Al-Istishraaq amba Orientalismka, buug la idhaahdo oo aad u caano dadku ay wada yaqaanaan ayuu leeyahay. Ninkaasi buug waxa uu iska leeyahay uu kaga hadlayo amba uu kaga sheekeynayo qofka khabiirka ah ee wax kuu sheegaya iyo miidiyuhuba sidee bay u saameeyaan aragtida qofka inuu ka qaato caalamka kale. Buug mawduuca inkaas uu kaga hadlayo ayuu leeyahay. Buuggaan odhan karo buuggii ugu saameynta badnaa waa buuggaa, welibana chapterada buuggu ka kooban yahay isku wada mid maahe.
Aad iyo aad.
Chapterku kaga hadlayo interpretationka, tafsiirka waxa la idhaahdo, waa buuggaasoo wuxuu ahaa buuggii fahansiiyey qof waloo wax kuu fasiraya. Xataa markii dambe aan ku dabaqay mufasiriinta Qur-aanka. Waxa uu ii sheegay amba waxyaabaha ugu weynen ka faa'iiday waxaa ka mid ah markaad shay akhriyayso amba uu qofi kuu sheegayo, ha kala saarin qofka iyo waqtigu nool yahay. Waa waxay ahayd waxa mataqaana weligay yallahay aanan hore aanan isku weydiin.
Maxay micno ka dhignaanaysaa markaan la kala saaro?
Macna Waxay ka dhigan tahay iminka tusaale ahaan nin baa laga yaabaa laba nin oo Qur-aanka mufasiriin ah, Cikrama iyo Mujaahid oo kale, waxay tafsiiriyeen aayadda Qur-aanku Ilaahay leeyahay tusaale ahaan "Nuun walqalami wamaa yasturuun". Markay tafsiirinayaan tafsiirkooda haddaad akhrido, wuxuu odhanayaa nuun waa maxay macnaheedu? Nuun waxa weeyaan alxuut alladii yaxmilu alarda calaa dahrihi. Ilahay wuxuu ku dhaaranayaa xuudka dhabarka ku sida dhulkaynu ku nool nahay. Yani maanta waqtigaynu nool nahay dee xuud dhul sidaa ma jiro, waa dee fikrad mustaxiila. Ma garanaysaa? Laakiinse waqtigoodii suurtagal bay ahayd, waxaa la moodayay dee dhulkan aynu ku nool nahay inuu xuud sido. Oonu dee mataqaana dadku may suuran karayn waxbaa iska jiro mataqaana, waxaa jira gravity baa jiro, ma garanaysa? Dadku may garanin waxaa. Marka waxay moodayeen in wax xayawaan weyni uu dhulka sido, uu isagu inaga ilaalinaya inayn dhacno oo kale. Dee suurtagalna maahu. Ilaahay baa yidhi "In Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakahuma min axadin min bacdi." Samada iyo dhulkaba cidda haysaa waa Ilaahay. Ilaahayna amar buu ku haya, dee xadhka kuma xidhxidhanayo.
Aad iyo aad.
Amarkiisunbay ku joogaan oo halkaa joog markuu idhaahdo wuu joogayaa.
Ku joogaya.
Marka interpretationka iyo siduu uga hadlay wax aad ii soo jiita ayaa ahayd, oo waxaa ka mid a waxyaabaad maanta ugu saameynta badan eed arkaysa miidiyaha.
Aad iyo aad.
Mediahu waxa weeyaan qofku maanta markaad Facebook iyo fiidiyoyadii aad daawato, waxaa laga yaabaa qofka maanta Maraykan ku nool Islaamka siduu u arkaya dee way ka duwan tahay maanta qofka Somaliland joogo oo kale.
Waan gartay.
Islaamka wuxuu arkayaa argagixiso, wax gebigiisuba dil iyo dhacun ka sheekeeya.
Aad iyo aad. ka shaqeeya. Aad iyo aad.
Sababtuna wax kale maaha, qofkaasi ma khaldano, cidda u sawirtay waa mediaha.
Miidiyaha u interpret garaysa ama u turjuntay, Sax.
Waa mediaha, haa. Markaa taxqiiq intaa ka badan buu leeyahay ayaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka waa sicid waxaa buuggii kugu qiimaha badnaa ee kugu saameynta badnaa.
Boqolkiiba boqol,
Way su-aasha u dambeysay insha Allah. Waxaan doonaynaa in iminka maadaama dad badan oo akhriska jecel ama bilaabeenba ay jiraan oo dee iska akhriska aada u xiseeya, qof akhriska bilaabaya baan kasoo qaadanaa tusaalehaan, maxaad kula talin lahayd? Macnaha inuu sidee dariiqadee maro, maxaad tale siin lahayd maadaama in badanna ku dhex jirtay?
Qofka niyow maanta akhris bilaabaya, Cawaalow, talada ugu weynaysiin lahaa, horta ma wanaagsana dadka in tala la siiyaa.
Aad iyo aad.
Sideedaba waxaa qurux badan qof waliba wey uu isagu wax ku sameeyo inuu soo helo. Muhiimna maaha waddadii adiga kuu guulaysatay inay dadka kale oo dhanna ay u shaqaynayso o u guulaysanayso. Laakiinse haddii laga tegi waayo, waxaan odhan lahaa niyo qofkaas intaanad wax akhriska bilaabin, marka hore waa inaad garataa amba aad isweydiisaa: maadaa taqra' wa kayfa taqra'? Maxaad akhriyeysaa? Marka hore maxaad akhriyeysaa? Sideyna waad u akhriyeysaa? Dadka Soomaalidu markay wax akhriyayaan, Cawaalo, waxay sameeyaan qiraa'ad mumanhaja, wax kuma akhriyaan. Waxaa laga yaabaa qofku ayuu kitaab gacantiisa kusoo dhaca Wuu akhriyaa.
Inuu iska akhriyo.
Tafsiir buu akhriyaa, haddana wuxuu soo qaadaya kitaab falsafa, haddana wuu akhriyaa, physics buu soo qaadaya, haddana wuu iibsanaya, wuu akhriyaa, wax walba wuu akhriyaa. Qiraa'ada noocaasi badanaa dadka kama dhigto qof muthaqaf ah. Ma samayso. Wax akhriska qofka qof muthaqafa ka dhigaa waxa weeyaan qiraa'ada mumanhajka ee tusaale ahaan iminka qofka iminka master dhigto oo kale, haddaad international relationshipka dhigato, maanta wax akhriska iyo aqoonta waxay u baahan tahay wax takhasus la yidhahdo adduunka, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaan kula talin lahaa international relationshipka uu dhigtay calal aqali horta shan buug, 10 buug Iyagu isagu keliyaata inuu ka akhriyo, waayo waa takhasuskiisii.
Ka akhri.
Halkaasaa ah markaa commencement point laga bilaabo wax. Marka ugu horeyso qofku inuu garto waxa muhiima maxaad akhriyeysaa. Maxaad akhriyeysaa markaad garatana, sideed wax u akhriyeysaa? Next questionka u baahan inaad ka jawaabtaa Waa ka marka labadaas su-aalood qofku inuu isweydiiyey intaanu bilaabin horta wax akhriska ayaan anigu tala ahaan soo jeedin lahaa.
Inaad ka jawaabtaasna. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad baa mahadsan tahay Madar Jirde Maax, saaxiib, waqtiga fiican adii soo hurtay iyo barnaamijka qiimaha badan ee dubnay. Waxaan rajeynaya insha Allah inay dadka faa'iideysan doonaan. Aad baa mahadsan tahay, Madar.
100%, idinkaa mudan, Cawaale.
Aya.